Waxaan halkan ku qabanaynaa oo idinku soo gudbinaynaa, haddii Ilaahay idmo, dhibaato haysata nin ka mida ummadda Soomaaliyeed, ninkaas oo ah ninka garabkayga fadhiya, lana la yidhaahdo Cabdiqani Maxamuud Xaaji Uurmaax, Cabdiqani Xaaji Maxamuud Uurmaax. Ninkaa waxaa ku dhacay, waa ninkaa ujeedaan arday raggaa dhalinyarada ah, waxaa ku dhacay xanuunka beerka ku dhacay, kansarka la yidhaahdo. Ninkaas waxaa la geeyey waddanka Turkiga. Markii dhakhaatiirtii Turkigu ay baartay, waxaa lagu sheegay ninkaasi beerkiisu inuu u baahan yahay in laga bedelo. Marka waxaa u diyaara wiil uu dhalay, haddii Ilaahay idmo, in beerka looga bedelo oo qayb looga jaro. Marka waxaa aada iyo aada u adkaatay dhaqaalihii ee lagu geyn lahaa Turkiga ama lagu kala bedeli lahaa beerkaas, oo taqriiban markii xaggaa la tegey ee la qiimeeyey noqday $70,000 wax gaadhaya. Waxaan kaloo qiimeyn loo tegey oo dadka jooga la weydiiyey meesha la yidhaahdo, waddanka la yidhaahdo Hindiya, isaguna intaa in la mid ah ama 75,000 iyo wax noocaas u noqday. Marka waxaanu si naxariis leh oo islaamnimo leh idinka codsaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ee daawata, maxaanku idhahdaa, kilibkaa daawata, in aad ninkaa u dadaashaan oo aad ku caawisaan wixii awooddiina ah, si isagana aynu naftiisa u badbaadino haddii Ilaahay idmo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inaad u soo dadaali doontaan oo la qaybsan doontaan xanuunka walaalkiin haya, in isagana ka dulqaado, inana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga ilaaliyo, innaka iyo awlaadeennaba in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga ilaaliyo, isagana Ilaahay ka dulqaado. Walaalayaal, markaa waxaan codsanaynaa si naxariisnimo leh oo islaamnimo leh idinka codsanaynaa in aad ninkaas wixii aad u qaban kartaan u qabataan, oo dhaqaalahaasa hadda ugu muhiimsan in aanu loo helo si waddamada loogu qaado oo beerkiisana maaragtay wax looga qabto. Marka waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, in aad ninkaas u soo dadaashaan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed usoo gudbinaynaa dhibane ee xanuunsan oo beerka kasar kaga dhacay oo xogtiisa hadda aad maqlayseen oo u baahan in la caawiyo. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Naf bani aadmi qofkii nooleeya wuxuu ka dhigan yahay dadkao dhan qof nooleeyey, uu la ajri yahay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuxuu kaalmeynayaa addoonku intuu walaalkii kaalmeynayo. Marka de waa qiyaasi kartaan qof islaama oo beerkiisii kasar ku dhacay ee dhibaatada gaadha intay la eg tahay. Marka walaalayaal, in Ilaahay nagu badbaadiyo oo ehelka inagu caafimaadiyo oo inaga inaga ilaaliyo cudurka iyo dhibaatada, ubadka inagu barakeeyo, oryaha intaba, in hawsha oo janno Ilaahay noogu bedelo, in hawsha aynu ka qayb qaadan dhammaanteen baanu ku baaqaynaa. Qof waliba karaankiisa shilinkuu ku bixiyo Ilahay hortii buu ka helayaa. Lamarada shaashadda ka muuqda ee insha Allahu tacala lagu soo shubo. Ilahay subxana wa tacala waxaanu ka barya Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Sidaa walaalihii iga horreeyey baa sheegeen, Doctor Axmed iyo Sheekh Cali sheegeenba, ninkaas walaalka ah oo dhibaataysan ayaanu qaylo dhalaan u wadnaa dadka walaalaha muslimiinta in loo gudbiyo. Muslimiintuna inay iscaawiyaan waa waajib, oo qofka weliba naftiisa markay xaaladdu marayso in qofka la caawiyo waa arrin waajiba. Ilaahayna subxaan qof walba itaalkiisa wuxuu ka awoodi karo uu ku caawiyo. Muslimiintuna xaq bay isku leeyihiin, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, qur-aankana Allah subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahy: waaati da alqurba xaqahu walmiskiina wabna sabiil. Allah subxaanahu wa tacala uu leeyahay xaqa sii qofka qaraabada u saaxiibka iyo ka wadada haya iyo ka miskiinka ah iyo marka xaq bay isku leeyihiin walaalaha muslimiinta noocaas oo kale ah. Qofkii caawiya, Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay naftiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa iyo aakhiradiisa iyo ifkiisaba Ilaahay ku dhowro baan Ilaahay uga baryaynaa. Intaasaan insha Allah kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madu sheegeen walaalkaa dhibaataysan inaan dhibta la qaybsanno, oo nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu inoo sheegay dadka muslimiinta mu'miniintu inay sida jidh qura oo kale ay yihiin. Rasuulku salawaatullahi wasallam wuxuu yidhi: mathalu mu'mini fi tawaadum wa tacaadufin wa taraxumin kamathali jasad alwaaxid ida shadka minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru jasadi bisaari walxuma. Rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi in jidh qura qofka hadday xubin ku xanuunto seexan maysid.
Mithaalkaasna rasuulku salawaatullahi wasalam muminiintu ku tilmaamay, noogu tilmaamay. Marka walaalkeen dhibtaa haysata inaan la qaybsanno oo waxa aynu awoodno aan la bixinno, ilaahayna u weydiino subxaana wa tacaala, isagana caafimaad uu siiyo, innaga muslimiinta walaalaha bixinayana caafimaad Allah ilaahay ugu bedelo oo cawd khayr qaba u siiyo ayaan marka isaga in weydiina muslimiinta u weydiinaynaa. Lamaradaa shaashadda ku yeelana insha Allahu tacaala loogu tabaruco, waa naftaada ka qaado, naftaada sii weeye insha Allah. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasala allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo sidaa odayaashii culimmadu idiin sheegeen, ninkaa walaal Cabdiqani Xaaji Maxamuud oo xanuunsanaya oo xanuunkaasi hayo, marka hore waxaanu leenahay alxamdu lilah aladii caafaana ma ibtalaaka bih fadalana calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila. Marka labaad, ummadda Soomaaliyeed waa dad gob ah oo khiyaar ah oo adduun weynaha ummadaha ku nool waxay kaga soocan yihiin ama kaga suntan yihiin qaar ka mida deeqda iyo damqashada iyo waxtarka iyo waxisasiinta, iyagoo aan qofka marka warkiisa la soo gaadhsiiyo waxba u kala hadhin, haddii ay yihiin rag, haddii ay yihiin dumar, haddii ay yihiin ganacsato, haddii ay yihiin culimo, waxgarad, dhammaan dal iyo dibad waa sumad lagu yaqaano. Ilahay baa mahaddaa iskale subxaana wa tacaala, ummad muslimiina oo Soomaaliya naga dhigay, waa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waa sidaa sida warka laydiin soo gaadhsiinayo. Rasuulka nin baa u yimi sal Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahayow, ayu sadaqati afdal, sadaqateebaa ugu fadli badan, oo yacnii waktigee sadaqad aan bixiyaayoo ugu fadli badan waqti aan sadaqada baxsado? Nebigu sal Allahu alay wasalam ninkii wuxuu ugu jawaabay: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun ta'malu alghinaa wa takhsha alfaqra walaa tumhil xataa idaa balagat alxulquum. Waxaa nabigu leh sal lla alay slam, waxaa ugu fadli badan inaad sadaqaysato adiga oo saxiix ah, yacni jidhkaagu caafimaad qabo, nafta jecel oo qaninimo iyo hanti iyo xogaa lex jecla kugu jirto in wax kuu kordhaan, faqrina ka baqaya, taad la baxdo, taasaa ugu fadli badan. Ha la sugin sadaqada bixinteeda, dibna ha u dhigin, xataa idaa balagat alxulquum, naftu markay halkaa hunguriga ay isugu timaado, qulta lifulaanin kada walifulaanin kada waqad kaana lifulaan, oo aad tidhaahdi markaa hebel intaa ha la siiyo, hebel waxa ha la siiyo, iyadoo hebel wixii la siin lahaaba u qorshaysan yahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof kastoo muslim ah oo ka qayb qaata walaalkaa xanuunsanaya ee maxaan ku idhaahdaa xanuunkaasi haya, sadaqadiisa iyo deeqdiisa, Ilaahay cimrigiisa iyo caqligiisa iyo calafkiisa iyo dadkiisa iyo duunyadiisa iyo tarantiisa iyo maalkiisa iyo aakhiradiisa iyo adduunkiisaba Allah u barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala cid kastoo wax ku darsataa if iyo aakhiraba Ilaahay inuu wax siiyo, labada gacmood ta sarraysa Alla ka dhigo, aafooyinka adduunka dhacayana Ilaahay ka badbaadiyo. Walaalkana aanu u ducayno, ducada iyo deeqdu ma sahlana. Qof kastoo warkiisa maqlaa waxaan ka codsanaynaa inuu u duceeyo Ilaahay inuu caafimaad siiyo oo xanuunkaas dhakhtarba Ilaahay u baahin, isaga awooddiisu waa awooddiisu cadiim tahay oo wax walba daweyn kara. Ilahay inuu caafimaad siiyo baan Ilaahay uga baryaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Asalaamu calaykum.
Nambaradaas shaashadda saaran baanu ka codsanaynaa ummadda muslimiinta, ninkaa bukaanka ah oo madluumka ah oo hadda culimadii iga horreysay iyo khiyaartu sheegtay in wixii cid waliba karto Ilaahay karsiiyo aada ugu soo deeqdaan. Ummadda islaamka ee na daawanaysa waxaanu ka baryaynaa, waxaanu ka codsanaynaa in shaksigaa inaga midkaa ee walaalkeena ee xanuunsanaya sidii uun maaragtay cid waliba karaankeeda ay waxula qaban lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaalow, waxaan sida culimmadii iga horreysay iyo caaqilka iyo dhammaan ay uga warrameen, ninkaa aad aragtaana walaalkeena ee hadda sawirkeeni ka muuqdaa, waagi hore anigu waa aqaanay, nin cad buu ahaan jiray, aad u cad, dadka casaanka ugu cad Soomaalidu ahaa. Haddeerna waa aragtaan, waxaasi waa dhibta xanuunka usaa ula madoobaaday. Aafadanina adduunka waa ku soo badanaysaa oo waa iska socotaa. Marka horta Ilaahay waxaanu rabaa inaan idin xusuusiyo qof walowba dacwadu siduu Sheekh Maxamuud sheegay waxtarka kay ka mid tahay ama waa qaybta ugu muhiimsan inaan Ilaahay u barino oo Ilaahay uu caafiyo. Ilaahay waxba kuma aha. Marka horta baryada wakhtiyada dacwadu ay mustajaabada tahay in walaallo loo soo duceeyo waa idinka codsanaynaa. Marka labaad, In aan ka qayb qaadanno waxtarkiisa baan aad iyo aad idinku soo jeedinaynaa. Qof kastana waxaan Ilaahay uga baryaynaa oo ka qayb qaata, duco kaga qayb qaata, waxtar kaga qayb qaata, inuu Ilaahay aafadaa ka badbaadiyo, isaga iyo ubadkiisa iyo ooryihiisa iyo ehelkiisa intaba inuu Ilaahay uga badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa qofkii aan waxba awoodine dadka kale sii gaadhsiiyey inuu isagana Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku daro oo hum qowmun laa yashqa jaliisuhum uu ka dhigo. Allah subxaanahu watacaala baan Ilaahay uga baryaynaa. Shaashada lambarada ka muuqda akoonka, akoomada sida shirkadda Daarasalaam, shirkadda Amal, telefoonada dhammaantood, io dahabka iyo saadka iyo dhammaan shaashada idinka muuqan doonaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala duco iyo waxtarba qofka walaal, ninka walaalkeena inaan garab siino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.